Waxa weeyaan 14kii sannadood ee Kulmiya haystay wax allaala iyo wax loo qabtay ma jiro. Waa magaalada ugu nadiifsan ee ugu laamiyada badan leh. Ilaahay yaa buu keenay markii aan imi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta maanta magaaladan aan joogaa waa Ceergaabo ayaan joogaa. Magaaladan Ceergaabo cajaa'ibka aan ku arkay maskaxdayda geli kari waayey ayaan idinka sheekaynayaa. Horta magaalo ka nadiifsan Somaliland kuma arag. Hargeysa, Berbera, Boorame, tiri magaalada ugu nadiifsan Somaliland weeyaan, ee ugu bilicsan ee ugu laamiyada badan leh. Daaraheedu ha noqdaan daare qadiimiya, ha u bataan, laakiinse markaad eegto nadaafadda iyo laamiyada ku yaalla, magaalo lamidii ma jirto. Weliba inkastoo caynkaa tahay ayaan wax dhaqaalo la yidhaahdo soo gaadhaa aanay jirin, haddana waxa ka nadiifsan maanta markaad eegto ee aad ka dhaafto inta dadka shacabkii dhistay, waa magaalada ugu nadiifsan ee ugu laamiyada badan leh. Ilaahay yaa buu keenay markii aan imi. Waxa weliba intaa u dheer waxa weeyaan 14kii sannadood ee Kulmiya haystay wax allaala iyo wax loo qabtay ma jiro. Marka waxa weeyaan magaaladan dadka ku nooli waxa weeyaan dad isku mid ah. Waa magaalo shaqaaluhu aad iyo aad iyo aad ugu yar. Shaqaalaha dowladda jooga waa fara ku tiris. Marka waanu baarigaynaa dadka jooga ee isku midkaa ee wax wada qabsay, sidaasay weliba u dheertay dagaallo ku socdaan. Bal qiyaas magaalo dagaallo ku socdaan haddana caynkaa nadiif ku ah oo wax xashar iyo wax allaaliya waxaad ku arkaysaa aanay jirin. Waxay tusaysaa dadkani xadaaradda Somaliland inay ka horeeyaan, wax wada qabsiga yaqaanaan, dad isku mida yihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.